Shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibadba, waxaa caawa inoo dhammaaday bishii la xisaabtanka nafta, bishii isu naxariisashada. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland iyo ummadda islaamkaba curashada Ciid Alfitr inaynu ciideyno berrito ayaan hambalyeynayaa. Waxaan u rajeynayaa sanadka sanadkiisa inaynu ku gaadhno nabad, barwaaqo iyo caafimaad haddii aan la yidhaahdo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad leh bishii Ramadaan oo inoo soo dhammaatay oo nabad inoogu soo dhammaatay guud ahaan dalka. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan hambarya halkan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimka ah meela joogtaba. Waxaan ku hambaryeynayaa bisha barakada leh ee Ramadaan ee waajibaadkiisoona Ilaahay nagu lahaa aynu soo gudanay iyo cibaadooyinkii kale ee badnaa ee salaadaha leh, taraawiix iyo tahajud iyo qur-aan akhris iyo ducaba lahaa. Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland gudo iyo dibadaba meelay joogaanba.
Maamulka Somalilandna si rasmi ah uu ciidda u iclaaniyey. Dabcan Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Annagu de saasaan aaminsannahay dowlad ahaan maanta.
Meel kastoo adduunka joogtaan, ciid mubaarig. Waxaan doonayaa inaan laba eri ka idhaahdo sheekha Soomaaliya jooga ee leh dabcan Somaliland waa maamul goboleed ka mid a Soomaaliya, oo waxa uu arkay bishii. Marka waxa weeye inaguna waynu raacinaynaa. Bal jawaabtaa uu siiyey dabcan Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cirane labeeraan ka odhanaya. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa muuqaalka la garaysaan oo share garaysaan, subscribe saartaan. Horta haddii aan Cabdiraxmaan Ciro ku horeeyo, mar koowaad waxa uu dadkiisa ugu hambaliyeeyey waxa weeye maalinta barakaysan ee Ciidulfitriga. Sidoo kale isagana waxaa hambaliyeeyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, kaasoo raaciyey in midiyaa la iska dhigo oo waxa weeye dadkan midiyaa isku ereeryanayaana ay midiyaa iska dhigaanna. Waxa weeye yidhi dadka iga gaadhsiiyo fariintaa, isagana miidiyaha soo dhigay oo yidhi dadka sii gaadhsiiya, oo yidhi dadkayga midiyaa iska dhiga, midiyaha isku laynaysaan ee isku maaragtay meelaha isku miciraynaysaan iska daaya buu yidhi. Laga tago, Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna Soomaaliya u jawaabay arrinkii dekedda Berbera ee uu Xasan Sheekh yidhi hadiyad baan u bixinayaa dekedda Berbera iyo Boosaaso iyo dabcan iyo meeshii la odhan jiray Baledogle, oo aan idiin sheegay inuu Xasan Sheekh ku socdo keliyata meesha Berbera la idhaahdo, meesha Berbera la idhaahdo. Kaasuu laba jeer uu laba uu bixiyeyba dabcan madaarkiina uu bixiyey, dekeda iyo madaarkaba Maraykan iska qaaday buu yidhi. Maraykanka inta uu yaabay ayuu waraaqda iska soo tuuray. Haddaba ninka waala muxuu wadaa buu yidhi. War ninkani muxuu wadaa? Ma meel aanu isagu tegi karin buu doonaya inuu waxa weeye madaxa noo geliyo? Taasaa markaa waxaa ka jawaabay madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Barkeenistan ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo si adag uga jawaabay kuna sheegay mid maamuli kari waayey ammaanka magaalada Muqdisho. Sidoo kale isaga waxaa arkaya Faysal Cali Waraabe oo si fiican ugu jawaabay oo sheegay in ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe uu soo eriyey, sidoo kale Saciid Cabdullaahi aanu u tegi karin. Waxa weeye inaguna ay fiican tahay inaynu runta isaga sheegnaa. Ninkaa Faysal Cali Waraabe good point fiican buu ka hadlay. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u fiican. Kolley runtana dabcan waaba loo sheegay oo waa taa waxa weeye runta loo sheegay maanta ee lagu yidhi war ordo, waxa weeye meeshaada joog oo waxa weeye xaafadda maamulo. Marka intaa laga soo tago, wax la yaab laan arkay. Shaygaa la yaab kale waxa uu yahay nimankii reer Soomaaliya, weliba nimankii lahaa waxaanu dabcan ummaddan u nahay culimo.
Oo waxa weeye dee dadka culimada waxaa la dhaha warasatul ambiyaa, dadka meel qaaliya ugu jiraan, oo waxa weeye wax la yaab leh magaaladii Muqdisho kaga hadlaya. Bal waxaad la daawataan waxay leeyihiin.
Maamulka Somalilandna si rasmi ah uu ciidda u iclaaniyey. Dabcan Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Annagu de saasaan aaminsannahay dowlad ahaan maanta.
Ninkaasi waxa uu ku leeyahay Somaliland oo ah maamul ka mid ah oo Somaliland oo ka mid ah Soomaaliya. Annagu waxaan u naqaanaa buu kuleeyahay Soomaaliya, maamul ka mid ah Soomaaliya buu kuleeyahay, maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Horta culimadaa u jawaabi doonta, laakiin waxaa la yaab kale waxa uu yahay ee isweydiinta mudan, goorta qof diin islaam sheeganaya oo dee dabcan ummaddana warasatul ambiyaa ah, oo dadkii dadkan diinta bari lahaa, ee waxa weye diinta faafin lahaa, ee runta lagaga dayan lahaa, ee dhaqankooda lagu dayan lahaa, ee lebiskooda lagu dayan lahaa, ee waxa weeye alla kacabsigooda lagu dayan lahaa, ilaa culimada ee waxa weeye waa role modelka ummadda islaamka ah weeye. Ummadda halkaa ku dhaqan markaas ee ay la nool yihiin waa dadka hogaamiya. Ninka nimankaasi wax been caddaanay sheegayaan, dee waxaan xataa aan lala dhuumanayn. Dee iminka ninkaa sheekha ah dee waxa weeye nin wax laga qori kara maaha. Axaadiista waxaa jira qaar waa daciif, qaar waa saxiix, qaarba waa wax. Farqiga u dhexeeya ee axaadiista aragteen waa qofka werinaya. Maanta nin waxaad arkaysa been kaaga sheegaya oo been muuqata kaaga sheegaya, sideebaad diin islaam uga dhegeysan kartaa? Sideed uga dhegeysan kartaa? Waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi, qaala rasuulullah, iyo waxa weeye iyo Qur-aanka tafsiirkiisa iyo waxyaabii kale. Dee because been buu ka sheegayaa ninka maanta Somaliland oo dal ah oo dowladda oo halkaa degan oo waxa weeye 35 sano dowlad ahayd oona Soomaaliya waxba isugu jirin been ka sheegay. Ma Nebi Maxamed oo dhintay buu ayuu waxa weeye ka sheegayaa run? Waxa xaqiiqa run kama sheegayo, wallahi wabilahi wataala ka sheegayo. Ilaahayna run ka sheegi maayo, waxa weeye Qur-aanka waxa weye tafsiirkeeda run ka sheegi maayo. War waxaan leeyahay reer Soomaaliya inta diinta jecel, culimada reer Somaliland ku xidhma oo diinta ka barta. Waxaad arkaysaa uu been caddaana kaaga sheegay. Ma diin islaamaadka waxaad ka sugaysaa inuu waxa weeye waxaanad ogeyn run kaaga sheego? Ninka Somaliland oo 30 sano ah, afar iyo shan horena dowladu ahayd oo walaalowdeen oo isku darsateen kaala noqo, dowladnimadina kaala noqotay, oo halkaa taagan been ka sheegay, ma Ilaahay iyo diintiisu run kaaga sheegaya?